Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xog Waraysi. Barnaamijkeenna Xog Waraysi oo aanu kaga hadlo arrimaha dhaqaalaha, dhaqanka, arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaa noogu martaya Doctor Ayaanle Saleebaan Axmed, waa hormeed ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee Hargeysa. Waxaanu jecel lahay bal taariikhdiisa oo kooban in yar ina uu dhakhtarku uu la siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Aad baan maaragtay ugu mahadsan tahay barnaamijkaaga qiimaha leh, waana ku mahadsantihiin adiga iyo dhammaanba Som News TV. Run ahaantii barnaamijyada caynkan oo kalena aad bay muhiim u yihiin in bulshada la soo bandhigo. Anigu magacaygu waa Dr. Ayaanle Saleebaan Axmed Hagoog. Waxaan ku dhashay Xamar, waxaan ku soo barbaaray oo joogay magaalada Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa ayaan ahaa guruubadii ugu horeeyay ee ka baxa Jaamacadda Hargeysa, dadkii ugu horeeyay ka baxa, iyadoo markaa aad noo caawinayay King's College London oo maaragtay dhakhaatiir professional noo soo diray xilliyada, iminkana soo dira. Digrigeygii markaa Jaamacadda Hargeysa aan ku qaatay. Markaan digrigii jaamacadda dhameeyey, internshipkii waxaan ka soo shaqeeyay Berbera iyo Boorama labadaba. Programka internshipka isbitaalada ku yaalla oo dhan oon qeyb lixaad aan ka qaadanay tiimamkayga ugu horreeyey. Markaa intaa kadib waan sanad shaqeynayay baan waxaan helaa takhasuska heerka sare ee shahaadada labaad ah oo masterska ah oo aan ku soo diyaariyey psychiatriga jaamacadda la Jimma University oo ku taala waddanka Ethiopia, oo jaamacadda ugu wanaagsan ah runtii.
Masters.
Markaan taas soo dhameeyey, haddana waxaan qaatay shahaado kale oo ah psychology, oo basic certificate iyo diploma certificate iyo postgraduate diploma certificate baan ku qaatay. Kadib waxaan noqday deanka kuliyadda, dean ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa. Waxaan ka qayb qaatay markaas teachingkii iyo macalinimadii iyo maamulidii iyo nidaamkii oo dhan. Waxaan kaloo iyana ka qayb qaatay inaan coursekan psychiatriga ama maadada cilmiga maskaxda aan bare ka noqdo jaamacadaha waaweyn ee dalka, hadday yihiin Golis, hadday yihiin Adna, hadday yihiin Shifo, jaamacadda Maamin, hadday yihiin jaamacadaha psychiatry ka dhigo.
Psychiatry ka dhigto.
Waayo dhakhaatiirta ku takhasusay cilmigan aad bay u yaraayeen, iminkana u yaryihiin runtii. Tii waxay nagu kaliftay marka inaanu bal ardaydii jaamacadaha ku jireen aan qayb lixaad dhimirka si fiican ay u bartaan.
Dhimirka, maskaxda, dhimirka.
Waayo berigaan anigu aan ardayga ahayn dhigan jiray oo kale, dee macallimiinta dhigi jiray Ingiriiska ka iman jireen, oo dhakhtar Soomaali oo dhigaa runtii ma jirin. Tiina markaan ka qayb qaato oo sanadihii ugu dambeeyay aan ku jiro. Waxaa kaloo aan ku jiro ka qayb qaatay researchyo fara badan, cilmi baarisyo fara badan oo Jaamacadda Hargeysa ahaan aanu sameynay. Qaar qaadkay ka hadlayaan, qaar waxay ka hadlayaan dhimirka, badankooda ay ka hadlayaan. Waxaan kaloo aanu ka qayb qaatay Dr. Ayaan ahaan, anigoo ku jira guddida caafimaadka ee mentalka ee wasaaradda caafimaadka, inaanu ka qayb qaadano wadno iminka policy guud ee mentalka waddanka lagu maamuli lahaa oo iminka aan dhamaynay runtii, oo muddo fara badan soo socday oo aan dhamaystirnay dhinaca dhimirka.
Dhinaca dhimirka. Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal hadda qaadka dad badan oo ina daawanaya oo Soomaalihii way ogyihiin dhibaatadiisa. Maxaad adigu bal ku dari lahayd? Dadka qaar waxay dhahaan waa la qabatimaa bahalkan, oo waxa weeyaan addict baa la noqonaya, waa la qabatimaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin lama qabatimo, oo waxa weeyaan daroogooyinka kale, matalan xashiishada iyo waxyaabahaas oo kale wuu ka fududiyey. Markaa bal hadda maxaad?
Markaan ka hadlayno, waynu ognahay Soomaalidu waxa weye dadka ugu badan ee cuna ayaanu nahay, laakiin ma nihin dadka ugu badan ee qaadka beerta ee soo saara. Wayna ka dheregsannahay waxyeelada runtii uu qaadku leeyahay, oo dee maanta haddaan la sharaxaad waxay nagu qaadanaysaa muddo fara badan. Laakiin dhinaca qabatinka qaadka markaan ka hadlayno, waxaa jirta cilmigan marka laga hadlayo caafimaadka in shuruudaha jira ama criteria la raaco, criteriinkaasaa lagu base gareeyaa. Waxaa kaloo jirta list ay soo saaraan WHO oo laga hadlayo substance addiction levelka, categoriyada iyo nidaamka yihiin. Jaadku addiction ama qabatin wuu leeyahay, laakiin xanuunadan drug addictedka kale lama level ahaa runtii, wuu ka duwan yahay runtii. WHO kale waxay geliyaan categoryga maaragtay 18aad bay geliyaan, ay leeyihiin levelka qabatinka, oo xashiishada iyo waxyaabo kaloo fara badan way ka horeeyaan, laakiin micnaheedu dee maaha, laakiin wuu leeyahay weli qabatin wuu leeyahay. Marka qabatin laga hadlayo, waxaa lagu base gareeyaa shuruudo. Waxaa la eegaa qofkan inuu waxyaabaha nolol maalmeedkiisi dayaco oo kale, maaragtay uu fulfil gareyn kari waayey maaragtay waxyaabaha waajibaadka uu leeyahay oo kale. Waxaa ka mid ah qofkii inuu ka lumiyo waqtiga oo kale, time ka dilo. Waxaa ka mid ah qofkii inuu dhibaato ku keeno bulshada ah oo conflicts, social conflicts oo family conflict, oo xagga cailadii iyo qoyskii burbur iyo dagaal iyo buuq uu keeno ayaa ka mid ah marka laga hadlayo balwadahoo dhan.
Waxaa ka mid ah inuu keeno qofka naftiisa inuu waxyeelo gaadho psychological, nafsiyan oo dhaawac badan soo gaadho. Taa markaad eegto calaamadahaas oo dhan waxay kuu muujinayaan inuu qaadku leeyahay qabatin. Marka si guud ahaan balwadaha kale ay qabatin u leeyihiin runtii. Marka qabatin buu leeyahay, qofkiina wuxuu keenayaa inuu baahi rabitaan inuu qofkii rabo oo maaragtay craving uu sameynayo oo hamuum oo kale uu qaadayo oo dheecaanada maskaxda soo geynayo walaahow oo kale anxiety oo marka uu helo oo farxad iyo nashaado iyo uu helayo, taasna ay kugu muujinayso inuu leeyahay qabatin uu leeyahay runtii khaas u ah qaadka.
Oo walaahow inay wax ka maqan yihiin oo kale uu dareemayo.
Innagana weliba aad baynu runtii u isticmaalnaa qaadka oo maaragtay.
Waa hagaag, doctor Ayaanle, markaynu eegno maanta waa la hakiyey, waana bil Rabadaan, dad badan fursad ayay u helayaan haddii ay matalan haddii ay maanta ay sidaa ku joojiyaan. Markaa bal maxaad is leedahay way dadkaasi uga faa'iideyn karaan caafimaadka oo kale? Matalan maadooyin badan ayaa raacaa la yidhi, dee hadaan dhakhtaree ma aha qaadka raaca. Marka waxa weeyaan, bal sidee bay dadkani uga faa'iideysan karaan maanta hakintaa la hakiyey xilligaa yar?
Waa runtii su'aal qurux badan oo fiican runtii. Waa fursad aad qaali ah runta aan qabo bulshada qaadka cunta ee jecel inay iska joojiyaan inay uga faa'iidaystaan runtii. Waa laba fursadood. Waa fursadda koowaad ee dowladdeenu way hakisay isticmaalkii qaadka oo markaa qaadkii isaga guud ahaanba lama helayo, oo fursad qaali ah. Fursadda labaadna waxa weeyaan bil Rabadaan oo barakaysan oo bil cibaado oo bil Quraan akhris baynu ku jirnaa. Labada fursadood iskaashatay waxaan kula talin lahaa dadka qaadka cunaa inay uga faa'iidaystaan oo iska joojiyaan. Dhibaato yar baa iman karta, maalan qofkii qaadka muddo sanado badan isticmaalayay, cunayay runtii ee joogtada u isticmaalayay, wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano khat withdrawal symptoms, calaamado qofku markuu joojiyo qabatinka ah oo qofkii dhibaata ay ka imanayso. Marka calaamadahaas oo kale waxaa laga yaabaa qofkaas inay muddo sii jirto. Marka waxaa loo baahan yahay in qofkii samar u yeesho muddadaa yar calaamadaha oo dulqaadkeeda iyo samirkeeda u yeesho, isagoo isticmaalaya laba habba maaragtay talada dhakhaatiirtu ay siiso, oo tusaale ahaan ah in calaamadihii qofkii markuu yeesho, maalan moodkiisa baa hoos u dhacayaa, caajis buu dareemayaa, wahsi buu dareemayaa, diiqad buu dareemayaa, warwar buu dareemayaa, maaragtay socodkaa ku badanaya, qofkii ma fadhiisanayo oo maaragtay wareegaaleysi ayaa imanaya. Waxyaabahaas waxay ku siinaysaa marka.
Doctor, xaggii dhaqaalaha markaynu raacino maanta waxaad arkaysaa iminka markii la hakiyey qaar bahalka sicirkiisi wuu sida lagu helayaa way yar tahay. Marka dhaqaale ahaan qudheeda iyo caafimaad ahaan daydegaasi iyo xanuunkan maanta looga joojiyey oo isaguna dhinacii hygiene-ta dhibaato ku keenaya, maxaad u malayn, inkastoo lala dagaalamo in badan la qabtay?
Runtii waa run, waa su'aal muhiima. Aan in yar horta ku daro tii hore, taasoo ah micnaheedu qofka markuu calaamadahaas ku arko waxaa loo baahan yahay inuu programkii hore totally bedelo, programo cusub u sameeyo, inuu cibaadadii ka qayb qaato, quraan akhriskii kordhiyo, meelaha dikrigu ka jiro, maaragtay masaajidada iyo isku xidhnaanshiyaha iyo maaragtay uu ku xidhnaado, maaragtay inuu isku dayo marka inuu maaragtay tasbiixdii iyo adkaartii iyo joogteeyo. Waxaas waxay keenaysaa inuu markaa qofkii xanuunkii ka tago. Hadduu ka tegi waayo hurdalaan ka dhakhaatiirta u tago, maaragtay kiniinkii dejinta iyo waxaa iska qaato. Saddexaad oo ah inuu qofkii cilmi degenaanshiya maskaxiyana uu maskaxda ayay ka timaadaa rabitaanku, maskaxda qofka go'aanka ka gaaro oo iska jaro oo talooyin counseling oo fara badan oo la siiyo oo dadna markii dambe laga caawiyo qaabkii isu ilowsiin lahaa rabitaanka qaadka. Taa markaan ka nimaadno xanuunkan iyo marxaladan loo joojiyey dhibaatadan jirta, runtii waxaa jirta dhibaato kaloo dhibaato weyn baa jirta. Sidaynu ogsoonahay imika dowladdeenu qaadka way la dagaalamaysaa. Qaadkii imika si illegal ama sharci darraa buu ku soo galaa. Marka qaadkii waxay saameyn ku yeelatay markii hore hygiene-kiisaan ka caban jirnay, imika mid ka sii daran oo maaragtay caafimaadkiisa ka sii daran, meelaha lagu qarinaya, meelo xun baa la gelinaya, waxyaabo dheertiya lagu dhex qarinaya si aan loo arag, roobab baa jiro, dhiiqe iyo waxbaa jira. Dadna taas waxay keenaysaa markaa hygiene iyo nadaafadii qaadkan sida xaaraanta lagu soo gelinaya marka dadkii cunaan inay xanuuno kale hor leba oo maaragtay waxyeelo u geysanaya shuban ah ama even xanuunkan imika jira coronavirus-kaba dee waxyaabaha loo joojiyay bay ahayd oo si fudud qofkii markaa uu haleeli karo.
Oo shubana
Marka waa dhibaatooyin runtii hor leh oo haddii imika kan qarsoodiga loo keenayo dhibka ay dowladda la dagaalamayso hadduu soo galana dhibaato tii ka badan runtii ayuu Faysal nagu keenaya, oo u baahannahay dadka inay iska badaayaan xitaa kaa la keenay ee sida qarsoodiga waddanka ka soo gelaya waxyeelo hor leh ayuu gaarsiinaya, shuban buu qaadsiinaya, hygiene-kiisa baa baaba'aya, maarata nadaafadiisa baa xumaanaysa, difaaciisa baa hoos u dhacaya, wuxuu nuglaanaya inuu xanuunkii coronaviruska uu runtii markaa uu ku dhaco, taasna dhibaato badan ay keenayso. Coronaviruskan sida ogtihiin, maadaamaan hygiene-ka qaadka ka hadlayna, isaga laftirkiisana dee wacyigelin badan baa laga sameeyo. Waxa aad loola dagaalamaa.
Nadaafad darrada unbuu isaguna raacaya. Gacantaadii oo maaragtay farxalan oo wasakhaysan oo maaragtay aad qofkii aad ku salaanto oo qofkii qabay ina kugu salaamo, maaragtay wasakhdii iyo wixii ay keeni karayso runtii, waxyaabaha la cunayo oo maaragtay aan iska kelin karaynin, maaragtay waxyaabahaas oo dhan iyo digniinaha faraha badan leh ee wasaaradda caafimaadku ay inoo firinayso. Waxaad arkaysaa inay nadaafadda runtii xidhiidh la leeyihiin. Marka qaadkana marka in maaragtay uu dhirti yahay oo nadaafadiisuna aan fiicnayn, xanuunkan jirana marka nadaafad darro laga qaado. Marka waxaan kula talin lahaa in dadku ay nadaafadda runtii ku dadaalaan.
Hagaag, xanuunkan maanta jira, maasha Allah, Ilaahay inaka hal qof ayaa dhowaan ku dhintay, waynu wanaagsannahay, laakiin wacyigelin xoogle ayaa loo baahan yahay. Dadka qaarna warwariye cabsi, haddii hargab yar ku dhaco stress ayay qaadaan. Bal hadda ka waran oo iyaga oo wixii shakigaasi ma keeni karaa qudhiisa xanuuno badan?
Waxaa jirta waxay dhahdaan COVID-19 fear bay dhahaan, oo ah sidii loo koobgaranayo ama loo maareynayo cabsidan uu xanuunkan uu wato. Runtii xanuunkan waa xanuun safmar ah, adduunka oo dhanna saameeya. Runtii cabsidiisuna waa wax adduunka oo dhan saameyn guud ay ku yeelato runtii. Marka innagana inaan ka taxadarno waa muhiim. Wuxuu dadka ku keenaya, weliba khaasatan dadka waaweyn, wuxuu ku keenaya cabsi badan oo joogto ah, wuxuu ku keenaya warwar badan oo joogto ah, wuxuu ku keenaya hurdo la'aan joogto ah ku keenaya, ilaa xad qofkii maaragtay isagaba lockdown isku ridaya.
Markaa gulaanaya markuu qofku stress kaa qaado ayaa immunitygiisa ama se difaaciisi hoos u dhacaya.
Difaaciisa hoos u dhacaya, qaabkii even xitaa maskaxdiisa u shaqeynaysa hoos u dhacaya, depression baa ku dhacaya, maaragtay qulub baa ku dhacaya, warwar joogta baa ku dhacaya, heer ilaa heer uu gaaro marka qaabka xitaa u fakarayay isbedelaan, oo taas ay keentay even dadkii la noolaa ay isfahmi waayaan oo conflict fara badan, dhibaato badan oo keento way jirtaa. Dadyo badan oo ku dhaceen way jirtaa, oo qaarkood looba keeno aan la kulano oo maaragtay aan talooyin caafimaad siino. Taas marka waxaan kula talin lahaa
Haddaanay kuba dhicin baa iyagu ayaa markaa talayan caafimaad aad siinaysaan oo fiya oo cabsiyuun cabsiyuun ay tahay ha.
haa, kuwa ku dhacay cabsanaya oo kale ayaa waxaan jecelahay in markaa runaantii kuwa cabsanaya oo kale waxaa loo baahan yahay dadkeena bulshadeena inta badan, dhalinyarta khaasatan, inay wacyigelin fiican oo xog muhiima dadka waaweyn ee guryaha jooga ee maaragtay in la siiyo xog la siiyaa waxay keenaysaa qofka inuu nafsiyan deganaanshiyo uu helo, qofkii in talooyinkan caafimaadka la raacay loogu sharaxo habka loo haa wacyigelin.
Had iyo jeer wacyigelinteennan raadiyoga ka baxday, telefishinada, ilaa moobilada ka baxa oo si joogto ah.
Waxaa kaloo halis gelinaya qofkii marka loo sheego la dhaho Jabuuti intaasaa ku dhacay, maaragtay Xamar intaasoo ku dhacay, Ethiopia intaasoo ku dhacay, qofku wuu sii baqaya, wuxuu leeyahay waddamada deriska xanuunkii ku dhacaya, annagana malaha waa na baabi'inaya.
Xamarintaasaa ku dhacay.
Marka in xogta la siinaya ay tahay xogta positive-ka ah labada ee qofkii wax dhiirigelinaysa, wax u taraysa, markaa isagoo qofkii deganaanshiya ku dhacaya wax badan uu helaya, iyo in fariintan wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay wado runtii ay gaadho, oo taas wax badan runtii bay taraysaa.
Iyo sidii uu isagu isaga wacyigelin.
Haddii laga maarmi waayo dhakhaatiirtan psychologistka ee psychiatristkan inay bal talo ay markaa weydiiyaan si ay maaragtay u dejiyaan oo qaab dejineed ay markaa ula macaamilaan runtii. Waana wax jira runtii.
Waayahay, haddaynu ka baxno, waxaa tahay psychiatrist. Marka dadkeenu had iyo jeer stresska waxaa jirta dad iska fikiro oo matalan xanuunadan caadiga ahba marka aad aragto dadkan matalan cilaajyada la keeyo, dad baa jira. Marka xanuunada ugu badane dhinaca dhimirka ku dhacaanba maskaxda waa kuwee baad is leedahay?
Runtii inkastoo cilmi baaris sugan la sameyn, laakiin haddana markaan la kulanno dadka xanuunada ugu badan, waxa ugu badan horta xanuunkan maaragtay schizophrenia dhahaan, qofka xanuunkan fikirkiisu isbedelaya, shakiga iyo khayraadda iyo buufiska iyo bacda iyo waxaas aad buu runtii u badan yahay runtii.
Laakiin dadkaa la kulantaan kan idhahaan bacda hebel
Waadna arkaysa dad badan oo leh. Waxaa kaloo jira dadkan xanuunkan moodka ama depressionka, qulubka iyo warwarka iyo niyadjabka. Niyadjabkuna runtii aad buu inoogu badan yahay. Xanuunka saddexaad soo raaca weeye xanuunkan ay dhahaan cabsida, post traumatic stress, inta badan dadka waddamada dagaalada ka soo kabsanaya iyo xabadaha iyo rasaasaha iyo dagaalaha iyo colaaduhu, qofkii sasayo, hurdadii ka sasayo, oo cabsi oo qarow oo naxdin oo trauma ay keentay oo kale ah.
trauma.
Taasna waa xanuunada saddexaad runtii ugu badan. Intaa marka laga yimaado, waxaa iminka soo kordhiyay balwadihii runtii oo u baahan feejignaanteedii iyo taxadarkeedii la yeesho. Waan dareemayo runtii in aan ka warqab badan bulshadii aan jirin, laakiin xanuunka balwaduhu ay soo bateen, waddanka soo gelayaan, dhalinyartiina xoog isticmaalayaan runtii.
Imika matalan xashiishadii oo kale.
Xashadii oo kale xoog baa loo isticmaalaa runtii, dhalinyartii weliba khaasatan way isticmaashaa. Waxaa la isticmaalaa cocainta, herointa, marijuanada. Waad yaabaysaa iminka runtii wuu soo kordhaya runtii, waana wax jirta weeyaan oo aan dareemi karayo.
Xanuunadan balwadaha laga qaado ay aada soo badanayaan, taa laftigeedana u baahan tahay in dowladda iyo shacabka iyo bulshada maaragtay inay ka feejignaadaan oo ciyaalkii wixii laga wacyigeliyo. Waxaa taa ku tusinaysaa habdhaqankii carruurteena uu isbedelay, dhalinyarteena uu isbedelay, ilmihii oo wejigii aan ku siinaynin, ilmihii oo kaa dhuumanaya, ilmihii oo maaragtay kaa cararaya, ilmihii oo maaragtay hurdada ku badan tahay. Haddaad aragto, waa wax muujinaya alarming signs, muujinaysa in balwado runtii ay ka jiraan oo qofkaas uu isticmaalo runtii. Waxaad dareemi kartaa xanuunada caynkaas oo kale aad ku arkaysaa meelaha xarumaha mentalka lagu xareeyo, cisbitaalada dowladda, waxyaabahaas oo dhan runtii aad dareemaysaa runtii. Iminka anigoo taa uga faa'iidaysanaya, waxaa jirta in dadaalo fara badan iminka wasaaradda caafimaadku ay wado, qaybta psychiatriga wado. Dhowaan waxaa soo baxay sharcigii guud ee mentalka. Qofkan bini aadamka ee xanuunsanaya xuquuquu leeyahay, xuquuqihiisii marka in bal at least dadku ay bartaan oo maaragta la daryeelo oo la ilaaliyo. Xuquuq bay bulshadii ku leeyahay, bulshada xuquuqda ku leeyahay, dowladda xuquuqda ku leeyahay. Waxaa iminka kaloon wadnaa in ilaa arrinkaa ilaa baarlamaanka laga baas gareeyo oo dowladdu ay arrinkaas u soo jeesato runtii, maaragtay sidii loo daryeeli lahaa, loo ilaalin lahaa. Waxaa jirta dawooyinka maskaxda farmasiyada iska yaalaan, qof kasta oo iska qaraa, kini hurd ahaan baa loo isticmaalaa, dhibaatuna keenaa runtii. Taana maaragtay oo lacabo runtii la isticmaalo dhibaatooyin badan buu keenayaa.
Iyo kiniino kale oo la cabo oo.
Marka waxaad arki karaysaa in maaragtay waxyaabaha maskaxda dhibaatooyin keenaya iminka markii hore colaad iyo dagaal bay ahaayeen, laakiin iminka maadaama lifestylekeena isbedelay, iminka in kiniino iyo dawooyin iyo balwado kale ay soo kordhayaan runtii. Waxaa kaloo kordhinaya dhibaatada kordhinaysa ka mid ah in dhaqaalihii oo kale runtii oo asaga marka hore rabaabtay inuu dhaqaalihii hoos u dhac ku yimaado, dadkii markaa cabsi iyo walwal iyo.
Waayo, dhaqan ahaan innanka markaad eegto iminka dadkeenna maskaxda wax ku dhacaan ee suuqyada ku jira, waxaad moodaa in aan in laba sii waalo oo aad arkaysa tiyo matalan amba gabadha amba ninkii oo xanuunsanaya in aanay dadki had iyo jeer aanay xil iska saarin, oo qaarkood ay shiidayaan, qaarkood eraya ay ka odhanayaan. Qudheeda shuruucda ma ku jirtaa arrimahaas?
Ku jirtaa oo weliba waa awareness campaign iyo wacyigelin bulshada baa ku jira. Aan jecelahay weliba in Som News TV aad ka qayb qaadataa runtii, oo waxaa jirta warbaahintii iyo dhakhaatiirtan bahda mentalka haddii ay iskaashadaan, fariimo fiican iyo calaamadaha iyo dadku bartaan iyo sida loo daryeelo, loo caawiyo qofkii, wax badan bay taraysaa runtii. Waxaana dareemaysaa bulshadeenu waxay aaminsan tahay xanuunkan dee lagama ladnaaday, aaminsan tahay waa laga ladnaadaa sida xanuunada kale, waa laga caafimaadaa. Dad badan oo caafimaaday baa jirta oo maanta shaqaysto, suuqyada jooga runtii, oo la wada garanayo, hebel iyo hebel loo garanayo, waxaana laga caafimaada. Bulshada waxaan kula dardaarmaya inaanay qofka aanay dilin ama waxyeelo aanay u geysan ama aanay niyad jabin. Taa beddelkeeda marka qofkii dhiirigeliyaan, soo dhaweeyaan, qaabilaan, qofkan fikirkiisa unbaa dhibaata ka haysataa ama dareenkiisaba dhibaata ka haysataa. Ugu yaraan haddaad la fadhiisato ood dhegaysato, xitaa psychologically wuu nafisaya oo waaba dawada qayb ka mid ah. Qofkii marka adoo dhibku haystaan ku yimaada Faysal oo ku dhan dhibkaas haysta, caynkana haysta, ay dhegaysato, waan degaya oo maaragta waa dawadaba qayb ka mid ah. Marka waxaa leeyahay waa dhibaato.
Laakiin haddii silsilad lagu xidho.
Waxaa jirtaba program dhan oo WHO ay samaysay, campaign badan oo la sameeyey runtii dowladdu samaysay, oo chain free la dhaho, in maaragta laga jaro silsiladda laga jaro. Qofkan markuu kaco ee kula dagaalamo ee buuqe ee aad cabsato, dawooyin baa jira la siiyo dejina oo tranquilizers la dhaho, qofkii lagu dejinayo dejina. Marka halkii maaragta la sameyn lahaa mechanical chain, waxaa la sameeyaa chemical chain oo drug ayaad qofkii ku dejinaysaa, ku seexinaysaa, marka uu ku degaya. Marka silsiladdu xal maaha, dhibaatay tahay, dhibaato badan bay keenaysaa runtii. Oo silsiladda qofkii xitaa waxaa la arkaaba in xanuunkii ku sii bato, waxaa la arkaa inuu niyad jabo, waxaa la arkaa inuu dareemo inuu dadkii ka hooseeyo, qofta xidhan oo maaragtay uu yahay, iyagii dadka kale ay xorriyad haystaan oo xorriyaddii haysan.
Age-kee baa isleedihin wuu ugu badan yahay dadka matala xanuunadaas ku dhacaan? Ma dadka dhaxaa, ma dhalinyarada?
Waa su'aal aad u wanaagsan. Way kala duwan yihiin. Wuxuu leeyahay hadba age kasta xanuunaa ku dhaca. Dadka waaweyn xanuuno gaara waa ku badan, laakiin waxaa la dareemaa xanuunada maskaxdu inay marka qofku dhalinyarta yahay uu soo bilaabmo, uu soo jiitamo, soo jiitamo, marka dambe calaamadihii ay runtii ay soo baxaan. Xanuunada moodka iyo psychosiska ugu badan dhalinyarta aad ugu badan yihiin. Weliba qofkii markuu dhalinyarta yahay uu qaangaaro, waxaa ku dhacda waxa loo yaqaana identity crisis. Waxa weeyaan qofkii xoogay khatar buu sir moodaya, maxaa nin baan ahay, raga baan, dadna wuxuu isku tijaabinaya balwadii inuu galo, wuxuu isku tijaabinaya waxyaabo badan qarribo. Conflictka halkaasuu ka bilaabma ayaa u nugleysiinaya qofkii xanuun badan runtii.
Waayo, ugu dambeyntii qaadkii haddaynu ku soo gabagabayno, maxaad u sheegi lahayd bal dadweynuhu si ay uga faa'iidaystaan xilligan mar labaadan ku soo gabagabayne fursadda?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kula talinayaa bulshada fursadan qaaliga ah ee aynu haysano ee na soo martay. Runtii marka koowaad ugu mahadinayo dowladdeena Somaliland maadaama ay joojisay qaadkii. Fursadda qaaliga dadka qaadka cunaa inay iska joojiyaan.
Dadku way ogyihiin waxyeelo qaadku leeyahay, dhibaato badan oo qaadku leeyahay. Waxaan kula talin lahaa markaa inay joojiyaan, ay ku bedelaan programmo kale, ama cilmi baari, cilmi ay bartaan, ama aqoon ay bartaan, ama ay shaqaystaan, lacagtii u dhigantay waxyaabo badan geliyaan. Caafimaad ahaan haddii qaadka iska daayaan, inuu waddankeenu maaragtay horumar badan sameynayo, waayo wuxuu hoos dhig ku keenay productivity wax soo saarka dadkeenu ay yeelan lahaayeen. Waayo qofkii markuu saacado badan qaadka ku fadhiyo, haddana qaadka cuno, saacado badan buu waxtar badan iyo shaqo badan iyo waxqabad badan.
Had iyo jeer waxaynu maqalnaa, su-aashaan kusoo gabagabeynay, xataa markii la cuni jiray dhakhtaradan qofka unproductive, ragga qaar marka ay matalan hore Ilaahay ubad u sii waayo, dhakhtaradu way iska hor keenaan, waxay dhahaan hebel ha joojiyo, waana ku adkaataa inuu markaa xaggaa wax ma yeeli karaa dhibaatooyin?
Runtii wuu yeeli karaa qaadku, maaragtay xagga wuxuu yeeli karayaa fertility oo kaleeto, exact saameyn badan buu ku yeelaa. Waxaa la arkaa marka qaadka qofku uu cuno oo joogto u cuno, spermkiisii ama maaragtay manidiisii ama shahwadkiisii ama waxyaabihii dareenkiisii in ay soo raacaysaba kaadida. Taas maxay kutusinaysaa marka in xoogay awooddii iyo quwaddii ay yaraanayaan, hormonkii faraha badanaa ee tarankii maaragtay dhalmaduna uu isbedelayo. Saameyn badan oo runtii uu ku yeeshaa dadka qaar runtii uu ku yeeshaa. Saameynta ku yeesha marka laga yimaado kaadida inay soo raacdo laga yimaado, xitaa dadkii qaar rabitaankii, drivekii, magaranaysa, desire-kii iyo motivekii baa meesha ka baxay. Haddana motivekii desire-kii jirin, waxaa laga yaabaa in marka maaragtay xaaskii markuu u tago ama lamaanihii markay kulmaan, in marka halkaas oo ay ka timaado khilaaf iyo isqabsi iyo muran uu keeno. Taasna ay ugu wacanta qofkii maadaama uu qaad cunay inaan maaragtay aanu keeni karaynin. Labada hab waxaa la arkaa inuu saameyn ku yeesho xagga maaragtay tarankii, saameyn badan oo xoog leh ku yeesho. Taranka qura kuma ahee, beerku saameeyaa, wadnuhu saameeyaa, calooshuu saameeyaa, keliyuhu saameeyaa iyo maskaxda laftigeeda xoog saameeya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Ayaanle Saleebaan Axmed, waa hormuud ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka ee magaalada Hargeysa, oo toddobaadkan barnaamijkeenan Xog Waraysi kaalin weyn ka soo qaatay. Anagoo rajeynayna in toddobaadada dambe iyo xiliyada kaleba, haddii alla idhaahdo, halkan aynu talo wixii talooyina dadka aynu uga jeedi doono. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.